Saynisyahano ka tirsan taariikh baarayaasha dunida ayaa shaaca ka qaaday in keynta Bando oo ku taala galbeedka dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Utah, loo aqoonsaday noolaha ugu da'da weyn dunida ee weli nool. Baarayaashani ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in keyntani ay u dhimato qaar ka mid ah dabeecadaha aadanaha. Keyntani Bando, oo sidoo kale loo yaqaana gariir weyn, waa geedo isku dhafan oo ka yimid quwad lab ah oo ay ka go'an tahay inay noqoto hal noole oo astaan u ah hidisida midaysan, islamarkaana leh hal xidid dhuleed oo qura. Sida taariikhda ku xusan, keyntani ayaa waxa ay jirtaa 80,000 oo sane. Jiritaanka hawdkani ayaa la rumaysan yahay inuu sii socon doono 50 sano oo keliya. Hal geed oo ka mid ah geedahani ayaa waxaa kasii farcamay 40,000 oo geed asal ahaana isku mid ah. Miisaanka dhirtani waxaa lagu qiyaasay 5.9 milyan oo kilogaram, waana noolaha ugu culus uguna cimri dheer dunida. Inkasta oo keyntani Bando ay jirta kumanaan sano, haddana wakhtigani waxa ay kusii socotaa waddadii burburka, ayuu yidhi Paul Roger oo ka tirsan Jaamacadda Kheyraadka ee Wildland. Baarayaasha ayaa hadda waxa ay sameeyeen qiimeyntii ugu horreysay ee ku aadan xaaladda keyntani Banda oo dabooleysa dhul gaaraya 43 hektar oo ku yaala deegaanka Falaashka ee bartamaha koonfurta Utah. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1947-kii, Banda waxaa laga dareemayay hoosu dhac marbaa markaa ka dambeysa kusii badanayay. Taana waxa ay muujinaysaa in dhirtani ay kusii socotaa dabargo ku yimaado. Burburka keyntani ayaa, sida ay qabaan saynisyahanada, waxaa sababa fiditaanka deegaanka iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee ka agdhow oo sidoo kale laba jibaaray xoolo daajinta keyntani. Sidaasi si lamid a abaaro dabadheeraade ayaa qayb ka noqonaya hoosudhaca keyntani, sida ku xusan war lagu daabacay joornaalka PLOS ONE. Ilaalinta iyo daryeel la-aanta lagu haya keyntani ayaa muujinaya burbur kusoo wajahan cimilkani Bando, waxaana meesha ka baxay ballanqaadyadii hore ee ku aadanaa yareynta dhibaatooyinka daaqa ay ku hayaan keyntani iyo in laga xadido ku fiditaanka deegaanka. Waa in la ogaadaa in qiyimka iyo jiritaanka deegaankani Bando uu yahay calaamad muujinaysa isku xirka dabeecadaha iyo raadadka aadanaha, ayuu mar kale yidhi Paul Roger. Baarayaashana ayaa isku raacay in hadda dunida aanan laga helaynin noolo kale oo da ahaan la barbardhigi karo keyntani. Daawadaheena sharafta leh, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee uu gaaro macluumaadkeenna. Haddii aad ku qanacday macluumaadka aan kuu soo gudbinayna, daawada share iyo like dheh, comment ama faalana inoo reeb. Mahadsanid.